Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo waayadii dambe weerar xoogan oo cir iyo dhul ah ku hayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa inuu haatan bedelay qorshihiisii Soomaaliya, islamarkaana uu u muuqdo mid si weyn ugu soo dhowaanaya dowladda federaalka ah, waxna kala qabanaya dhinacyo kala duwan. Maraykanka, gaar ahaana Donald Trump, ayaa haatan la tilmaamay inuu danaynayo inuu xiriir wanaagsan la yeesho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay siihayaha safiirka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee Maraykanka iyo Soomaaliya. Siihayaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu dowladda federaalka, gaar ahaana ra-iisul wasaare Xamse oo uu la kulmay, waxa uu u ballan qaaday in Maraykanku uu sii wadi doono islamarkaana uusan joojin doonin taageeradii uu siin jiray Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale siihayuhu sheegay in Soomaaliya laga gacan siinayo dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale amniga, gaar ahaana la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada oo Maraykanku gacan weyn ka siin jiray Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaana dowlad goboleedyada oo uu qeyb weyn ka geystay dagaalka lagula jiro kooxahaasi Al-Shabaab iyo Daacish oo ka socda meelo kala duwan oo dalka ka mid a. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu hawada usoo marinayay dhaliilo xoogan dalka iyo dadka Soomaaliya, isagoona waxyaabo dadka Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen hawada usoo mariyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mar uu soo hadal qaadana waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya aysan ka jirin dowlad, booliis, military iyo sidoo kale wax laysku hadlayn karo. Hase yeeshee hadda waxa uu muuqdaa nin isbedelay, qorshihiisiina uu hadda yahay mid dhinac kale ku jihaysan. Dhanka kalena waxaa la tilmaamayaa in magaalada Muqdisho uu kusoo wajahan yahay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika u qaabilsan Donald Trump, waxaana la filayaa in marka uu soo gaaro magaalada Muqdisho uu kulamo kala duwan la yeesho madaxda sare ee dalka, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida la sheegay ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan iskaashiga Maraykanka iyo Soomaaliya. Ergeygan oo ah nin sida la tilmaamay xasaanad sare leh, islamarkaana noqon doona mas-uulkii ugu sarreeyay ee ka socda dowladda Maraykanka oo muddo dheer kadib soo gaara Soomaaliya, ayaa la tilmaamay dhinacyada uu kala hadli doono madaxda dowladda federaalka inay qeyb ka yihiin arrimaha heshiiska macdanta gaarka ah ee adduunka oo dhan aan laga helin balse ku jirta Soomaaliya, oo Maraykanku uu doonayo la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada, iyo sidoo kale sidii Maraykanka iyo Soomaaliya isaga kaashan lahaayeen arrimaha siyaasadda, maadaama Maraykanku uu yahay mid ka mid a dalalka ugu awooda badan adduunka oo dhan. Maraykanka ayaa la tilmaamay haatan inuu usoo jihaystay qaybo ka mid ah dunida, gaar ahaana Afrika oo Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Waxaana la tilmaamay Maraykanku inuu qaatay siyaasad ah kaalmo maya, kala iibsi haa, taasoo micnaheedu yahay Maraykanku inuu haatan diyaar u yahay inuu kala bedelasho sameeyo oo uu joojiyo kaalmadii uu siin jiray wadamada saboolka ah ee Soomaaliya ay ka mid tahay. Rofesor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy, oo aan si kooban uga wareysanay arrintan ku saabsan Maraykanka iyo isbeddelka ku yimid, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waad ogeydeen Maraykanka inuu kusoo biray qaybta shidaalka uu isbedel jiro, waana soo dhaweynaynaa. Maalin dhaweydna waan sheegnay Chevron iyo TPO inay kala saxiixdeen, taasoo macnaheedu tahay inuu ka soo degay. Marka horeba cabsi aanu ka qabnay, wuxuu gartay inaysan soconaynin gooni istaaga iyo waxaas, maslaxadiisuna ku jirta xagga Soomaaliya ugu soo noqota. Haddana maanta farxad bay ahayd oo dabcan aan idin sheegayo in ra-iisul wasaaraha iyo kulmeen madaxdii Maraykanka, taasoo guul ah Soomaaliya guul ah, oo dabcan uuna caddeeyey inayna taageerada istaagi jirin. Yani way istaagtay marka hore, tii caawimaadda istaagtay, tii ciidanka istaagtay, laakiin waxay xaqiijiyeen hadda saanu helayno inayna istaagi doonin. Taas waxa weeyaan in shacabka Soomaaliyeed ku farxaan, narrative-kana aanu bedelno, because haddii ay la yimaadaan wanaag waxaanu leenahay wanaag, hadday la imaan waayaanna jaar waanu haysanaa. Arrimaha dibaddana dowladdaan uga dambeynaa, sida kale aan isu darbeynayna. Waxaan leenahay tiimkiina jooga Damul Jadiid oo GSP isu bedelay, walaalayaalow, damiirku ha shaqeeyo. Waxbaan ku darsanaynaa waqti sanad dhan baad iska jiifteen, horey ha loo socdo. Jaaniskaad haysateen cid haysta ma leh. Khatarta aad ka tegayseen iyo bu'da xulood ka tegayseenna Soomaaliya inay qaybsataa khatara. Ku dadaala inaad.
Kusoo noqotiin nabad ama Soomaali oo mid ah inaad ka tagtiin. Soo duuduuba meeshaan u socdo waxaweyaan shacabka Soomaaliyeed dhammaan inta indheergaradka waxay ku faraxsan yihiin in caawimaadda uu soo celiyo oon aad ugu baahanay xagga militariga. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dowladdu in Maraykanku mar iyo dowladdu markay isku xumaadeen ama Ilhaan isku dhaceen, Maraykanku wuxuu badiyaa garaaca. Sababtu maxay tahay? Ilaa haddaba lama garanin, maadaama meelaha shabaabkaan la joogin imise shacab baa ku dhinto. Aaway dadka human rightska tiimka annaga oo kale cilmi baarista? Waa in la daba socdaa khatarta ay geysanayaan oo mar walba yani civilian waxba yeelayn dhahay, waa in la hubiyaa. Si kastoo ciddu dan noogu tahay waa in la iska fiiriyaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa ku dhawa Ogaal TV, magacaygana Abwaan waaye. Guriga loo dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya. Farmaajo waa madaxweyne hore Soomaaliya, laakiin xilliga hadda lagu jiro ee ummadda Soomaaliyeed abaarta u le ayagu haysa ee xoolihii ka dhammaayo u hayaan, in la yidhaha 3 milyan aan aruurinay aan u dhisnay guri nin shakhsiya, aad arrintaas arrin aad iyo aad anuga soo horjeedna waaye haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Guriga waxaa la dhahay 290,000-aa lagu baxsha. Hadday sax tahay, 2,710,000 ha keenaano shacabka masaakiinta oo Shabeellada Hoose ku le'do hayaa aa la siinaayo. Guriga Shabeellada Hoose ku yaalla, Shabeellada Hoose shacabka deggan ayaa le'dow haya, inta soo barakacena magaalada Muqdisho ku soo barakaca. Arrintaas waa arrin aad iyo aad musuq maasuq ah, waa arrin barabagaandaa. Lacagtow shantii sano aruursadaa gurigaas lagu dhisay, wax ka jira male. Shacabka inaan fuusto loo riixaa. Shakhsi Soomaaliya ee loo guri in loo dhisa mudan waxaa ka jira Xamse. 4-tii sano dowladdaanu shaqaysa, ninkan dadkiisana ku ciyaarin, danahoodana ku ciyaarin, madaxdiisana mucaaradin. Aniga waxaan dhihi karaa nin taalla mudan oo Soomaaliya intaa aniga kufaca, intaa iga horreysa waa iga horreysa, laakiin intaan kufaca aniga Xamse aan ka ogahay.
Waayahay, dabcan Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, madaxweyne sagaaleed Soomaaliya waaye. Miyuusan mudnayn maanta waqtigaa la joogo in shacabkiisa ay maamuusaan, ay guri u dhisaan iyo wax ka badanba la siiyo?
Saaxib, 5 sano uu jooga Farmaajo, wax hadda uu qabto dalkan ka qabtaa anuu hadda oo Farmaajo qabta aan dhihi kara ma arag. Wax uu ka qabtay waddankan anugu aan ogaha ma jiraan. Haddana khaasatan xilliga hadda lagu jiro waa xilli Soomaalida baahi u le ayagu hayso. Waxaa mudan maanta Soomaaliya in isfiiriso, shacabka barakacay yaala ay ka caddahay loo gargaaro. Maahana shaksi 5 sano akoonkiisa lacag ku shubahaya baalka in gurigan u dhisna lagu faana. Waxaas galaangal siyaasadeed maahan, waana wax shacabka fuusta loogu riixa oo dhaliil weyn aan ka qabno.
Waayahay, dabcan Farmaajo wuxuu sheegay in intii dhismaha uu socayay madaxweynaha Soomaaliya uu soo wacay oona ka dalbad in la joojiyo. Villa Soomaaliya way ka jawaabtay, been abuur bay ku tilmaantay. Dabcan doodaasi ma la dhihi kara waa dood maangala hadalka madaxweynaha marka loo eego?
Arrinta waxaa la yidhaha waxaas itus iyo taabsii waaye. War saxaafadeed Villaka Soomaaliya ka soo baxa ma arag. Dad oo u shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya oo arrintaas ka hadlana ma arag. Haddii hoos loola hadlana way jiri karaa, laakiin anagu arrintaas waxaan anagu hadda maanta ka markhaati kici karna ma ahan. Anagu war saxaafadeed haddaan aragno, amba war caadi oo lasoo saara aan aragno, amba shaksi madaxtooyada ka mida, amba la taliya, amba afhayeeno hadla haddaan aragno, aan ka markacti kici karnaa. Laakiin gurigaas guri dhaliil la waayo.